Dabaaldegga maalmaha xorriyadda ma farxadgelinta shacabka ah mise waa maaweelinta madaxda? Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Munaasabadda dabaaldegga toddobaadka xorriyadda waxay dowladdu ku bixisaa abaabul iyo dhaqaale xoog leh. Yeelkadeeda sanadka 2020-ka ayaa taariikh weyn ugu fadhisa Soomaalida. Waa 60 guuradii kasoo wareegtay markii la dhidbay Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxaa loo dabaaldegaa oo maanta ku jira gacanta Soomaalida?
Ma xuma in la dabaaldego oo loo dabaaldego xilligii xorriyadda la qaatay iyo dee wixii xusuus ahaa oo dhacay, laakiin waxa weeye qof ay u gaadhay ayaa dabaaldega.
Guushaas iyo dabaaldegaas loo dabaaldegay, waxa loo dabaaldegay gacan ma ku jiraan, ma lahayaa? Tusaale, wax aadan hayn haddii aad u dabaaldegto, waxaa la mid tahay qof riyo uu ku riyooday run mooday.
Xaaladda ammaan iyo dhaqaale uu ku sugan yahay dalkeena Soomaaliya ma ahan mid haba yaraatee saamaxaysa dabaaldeg iyo damaashaad. Ma og tahay in muddo ka badan 10 sano ay Soomaaliya joogaan ciidamo ajnabi ah, kuwaasi oo ilaalinaya xarumaha dowladda iyo ilaha dhaqaale ee caasimadda Muqdisho, sida dekadda iyo ayraboodka? Haddii aan si kale u dhigo, waxaan dabaaldegaynaa 60 guuro aan ku sugannahay xaalad aan damiirka bini'aadamku aqbali karaynin, xaalad xafiiska madaxweynaha iridiisa uu fadhiyo askari ajnabi ah, si la mid a xafiisyada guddoomiyaasha labada aqal iyo kan ra-iisul wasaarahana ay ilaaliyaan ciidamada AMISOM.
Haddiiba lagu guulaysan waaye ammaanka dalkao dhan in la sugo, xitaa ma lagu guulaysan waayey meelaha muhiimka ah ciidamadan lasoo tababara sanad walba iyo maalin walba naloo keena ee magaca Soomaaliyeed lagu soo tababara, bal meelaha muhiimka ah inay sugaan?
Kaba sii daranee, dalku kuma wada jiro gacanta dowladda. Xitaa midnimada iyo wadajirka dalku mabda uma wada ahan Soomaalida, oo qaar baaba diidan oo aysan jirin cid yac ka dhihi karta. Haddii uu dabaaldegu niyad wanaag iyo wadan jacayl naga yahay, maxaan dhaqaalaha ku baxaya ciyaarta iyo cawayska ugu taageeri weynay kuweenna u baahan in laga farxiyo ee saboolka ah, kuwa buka ee dhakhtarada yaalla ama ciidanka sugaya ammaanka dalka?
Anugu marka waxaan odhan lahaa waxa weeye, xilligan lacagta lagu bixinayo tirada badan oo lagu bixinayo damaashaad iyo xilligii aynu xornimada qaadanay, waxaa ka fiican in dowladdu ay ku bixiso mashruucii ay yagleeleen oo ahaa isxilqaan, in lagu baxsho oo lagu dhiso dalka ama lagu baxsho mashruucyadii kale oo baxnaano iyo wixii la mid ah oo dadka lagu kaalmeynayo.
In la geliyo wax kale intii la gelin lahaa ama shir lagu qaban lahaa ama calamo lagu soo gadi lahaa, in la geliyo qofka gaajoon la siiyo, dabkiisu dansan yahay, ama ciidanka la siiyo, nabadgelyada lagu sugo.
Dadku waxay u baahan yihiin 1-da Luuliya calame iyo rinji meelo la barmaryo ma ahan, ama 26-ka Juun ee waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ammaan in la sugo, shaqo loo abuuro. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa basic life. Qof kastoo bini aadam ah, Ilaahayna diintiisa uu ku sheegay, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiis nabiga uu ku caddahay, Charterka United Nations uu ku cad yahay, waa basic human rights. Wax la waa xuquuqda asaasiga qofka bini aadamka xaq u leeyahay inuu ammaan helo, in wuxuu cuno uu xaq u leeyahay inuu helo, ilmo kastoo dhasha oo xilligii waxbarashada gaaran inuu waxbarasho u dareero.
Madaxweynaha wakhtigan, Madaxweyne Farmaajo, ma ogyahay xaaladda uu dalku ku sugan yahay? Maxaa u diiday inuu qaado tallaabo la mida midda uu qaaday madaxweynaha dalka Tanzania oo dalkiisa ka mamnuucay dhammaan dabaaldegyada iyo kulamadii lagu baabi'in jiray dhaqaalaha dowladda?
Waxaa jirta madaxweynaha Tanzania John Magufuli xilligii caleemo saaray kadib waxaa dhacday inuu gebi ahaanba joojiyey in lacag lagu bixiyo dabaaldegyadii dalka iyo xilligii xornimada ay qaateen, sababtoo ah waxa weeye wixii lacag ahaayo halkaa lagu bixin lahaa ayaa waxaa loo isticmaalay in lagu bixiyo oo lagu qarash gareeyo waxyaalaha aasaasiga ah.
Ma jirto cid sheegi karta inta uu leegyahay dhaqaalaha ay sanad walba dowladdu ku bixiso toddobaadka xorriyadda, laakiin waa dhaqaale la rumaysan yahay inuusan yarayn, islamarkaana uusan ka go'i karin dalka iyo dadka. Haddaba ma jiraan dad aan ka qayb gelin dabaaldegyada loo qabto maalmaha xorriyadda?
Uma malaynaya inay ku jiraan gabadha miskiinta iyadoo uur kale subaxii lows ay soo kookoobaysa wareejinaysa.
Inay habeen saq dhexe u dabaaldegayso 1da Luuliya. Wiil ammaankiisa ka walwalaya ama mid miskiin oo mishaarkiisa aan helin ama meel subaxii rootigiisa uusan ka qaato ogeyn inuu u dabaaldegay uma malaynayo.
Su-aasha aan idinkaga tegayo waxay tahay: Soomaaliya maanta ma waxay u baahan tahay dabaaldeg been ah mise dabaqabasho runa? Jawaabtu waa xaggiinna. Nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.